Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in cunaqabataynta laga qaado waddanka Eritrea, islamarkaana dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Asmara, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal. Eritrea waxaa cunaqabateyntan kusoo rogay Qaramada Midoobay sanadkii 2009-kii, kadib markii ay taageertay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Kadib sanado badan oo cilmi baaris ah oo ay ka sameeyeen Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, kooxda baarista ee Qaramada Midoobay ma helin caddeyn lagu qanci karo cunaqabateynta Eritrea ee sanadkii 2009-kii ee taageerada kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ay ku eedeysay Mareykanka oo markaa madax u ahaa Obama in uu wado ololaha markaasi diblomaasiyadeed uu ku doonayo in Eritrea loogu ciqaabo siyaasad madax bannaan oo dibadda ah. Sidoo kale bishii February 2017-kii, Mareykanka waxa uu cunaqabateyn gaar ah uu markaasi uu kusoo rogay ciidamada badda ee waddanka Eritrea, taasi oo ka careysiisay dowladda Eritrea. Bishii Maarso sanadkii 2021-ka, Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in cunaqabateynta fiisaha oo ka dhan ah saraakiisha hadda joogta iyo kuwii hore ee dowladda ee xubnaha ciidamada ammaanka iyo shakhsiyaad markaasi uu ku sheegay in ay xiriir ay la leeyihiin ciidamada gobolka Tigreega Itoobiya. Intaa waxaa dheer, maamulka Donald Trump waxay xayiraad dhanka fiisaha ay kusoo rogtay Eritrea bishii Oktoobar ee sanadkii hore, oo ay la socdeen 11 waddan oo kale sababo amniga qaranka la xiriira. Majalladan oo ka mid ah warbaahinta ugu saameynta badan ee Mareykanka ayaana waxay sheegtay in Washington ay dooneyso in ay dib markaasi u cusbooneysiiso xiriirka ay la lahayd dal go'doonsan, balse leh istiraatiijiyad aada muhiim ah, iyadoona sidoo kale soo xiganaysa ila diblomaasiyadeed. Sida cad waxaa markaasi muujinaysa in Eritrea ay dib u dooneyso in xiriir ay la sameyso Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.